Caruurtaad ku guranaysaa ama waxaad ku ridaysaa, maxay ahayd, dharkood baad ugu ridaysaa, waad ugu laalaabaysaa, bartaasaad u gelinaysaa. Halkana soo kale dharkii caruurtaad u gelinaysaa. Waa wax diyaarsan de, xool diyaarsan weeyi. Halkana waad furaysaa, waad xidhaysaa. Dabcan daawadayaal, sidoo kale halkaasi saad ku arkaysaan sariirtii hurdada oo qurxoon baa taalla. Meherada Shardiid Furniture ayaa xarun labaad ka furatay magaalada Boorama. Xaruntaasi ayaa waxa ay ku taallaa jidka halbowlaha ah ee aada garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama. Xaruntani ayaa waxa ay bulshaweynta magaalada Boorama u diyaarisay uguna bishaareynaysaa in loo keenay alaabaha kala duwan ee guriga, sida miisaska, fadhiyada, sariirta hurdooyinka oo noocyo kala duwan leh, misena aada u tayo badan. Meheradani ayaa waxa ay bulshada u ballan qaaday qiimo dhimis aada u ballaadhan. Meherada Shardiid Furniture ayaa alaabo kala duwan dalka gudihiisa keentay, alaabahaasina ay yihiin kuwo aada u heer sarreeya, iyadoona ay meheradu horeba bulsho weynta Boorama ugu keentay alaabaha guriga. Haatanna xarunta cusub ee ay Boorama ka furatay ay tahay mid dadweynaha loogu diyaariyey waxyaabaha kala duwan ee ay u baahan yihiin. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh taleefonkani shaashada idinka muuqda. Runtii daawadayaashaad arkaysaan waa fadhiyo aada u qurxoon oo macal waxay wataan miisas aada u qurxoon oo dee indhahan aada soo jiidanaya. Marka qaybtan waa branch 2 Shardiid Furniture. Haddii aad Boorama joogto iyo nawaaxigeega, hore u soo gaadh Shardiid Furniture. Kulley dadka lamaanayaasha cusub ee qoysaska dhisanaya, hubaashii haddii ay yimaadaan meeshan, waxaan u malaynaya inay yani dooq og ay ka heli karaan oo ay ka xulan karaan wixii ay jeclaadaan. Kolley kana waa buffet baan malaynayaa oo saad arkaysaan daawadayaal oo aada u shidan. Buffetgaasi waxau wataa macal miiskiisa cuntada oo yacni kala midaba kala qurxoon. Kolley dee qofkii yimaada Shardiid Furniture Branch 2, waxaan filayaa inuu ka heli doono alaab cajiibisa, alaab qurxoon, alaab ay ku qanci doonaan. Dabcan xataa Shardiid Furniture Branch 2 waxaa lagu diyaariyey sariirtii hurdada ama sariirtii lagu talagalay qolka hurdada. Saad arkaysaan daawadayaal, waa sariir aada qurxoon oo laydinku diyaariyey Shardiid Furniture Branch 2 magaalada Boorama. Macal waxaad arkaysaan daawadayaal kabadhadii ama kabadhkii ama alaab halkii lagu ridayay alaabta dharka waad arkaysaan. Kuley lamaanayaasha iyo dadka qoysaska dhisanaya waxaan ugu bashaareynaa inay yimaadaan, horena usoo gaadhaan Shardiid Furniture Branch 2. Kolley waxaan rajeynayaa inaad daawadayaal ka heli doontaan alaabo qurxoon, alaab taya leh, sariiro wanaagsan oo kolley laga keenay dalka Turkiga. Halkana daawadayaal waxaad ku arkaysaan xoolkii caruurta oo ah halkii caruurta la seexinayay. Kolley waa mid casriya, siduu qurxoon yahay saad arkaysaan. Runtii waa agab diyaarsan. Kolley saan filayo kolla kala furiyo kolla kala xidhaba inay leeyihiin baan filayaa. Runtii Shardiid Furniture markaad soo gasho, adiga ayaa arki doona ama dee la dhici doona waxyaabaha yaalla aada uga baahan tahay gurigaaga. Haddii xoolkii carruurta aad u baahan tahay, haddii aad miisaska cuntada u baahan tahay, haddii aad fadhiyadii aada u baahan tahay oo casriya, haddii aad sariirta hurdada aad u baahan tahay. Kolley xoolkan caruurta saad arkaysaan daawadayaal, xagga hoose alaabtii baa laga gurayaa oo way furmaysaa. Kolley Dhanka kalena khaanaday ku leedahay, khaanad wax la isaga ridan karo. Halkanna ilmihii baa la seexinayaa, saad arkaysaan. Kana waa la mid oo isaga laftirkiisa waxa laga yaabaa in la furfuri karo oo yacni caruurta laga furi karo kulley. Kon la gaabiyo iyo kon la dallacaba. Markaa hadda waan gaabiyey, saad arkaysaan. Marka kalena waa la dallacayaa oo carruurta waa laga xidhayaa. Marka xoolkan aad arkaysaan, kolna waa la furayaa, kolna waa la dallacayaa. Marka kolna waad furaysaa, kolna waad dallacaysaa. Runtii dee carruurtuna ka dhici maaya kulley, waad u baahan tahay oo runtii waxaad ka heleysaa Shirdiid Furniture Branchu oo ku yaala gudaha magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Xoolkan laftirkiisu, daawadayaal, wuxuu leeyahay sidoo kale halkan alaabtii carruurtaad ku guranaysaa ama waxaad ku ridaysaa, maxay ahayd, dharkood baad ugu ridaysaa, waad ugu laalaabaysaa, bartaasaad u gelinaysaa. Halkana soo kale dharkii carruurtaad u gelinaysaa. Waa wax diyaarsan de, xool diyaarsan weeyi. Halkana waad furaysaa, waad xidhaysaa. Dabcan daawadayaal, sidoo kale halkaasi saad ku arkaysaan sariirtii hurdada oo qurxoon baa taalla. Kabarkii dharka lagu ridanayey oo isaguna nooc casriyaad halkaa ku arkaysaan. Miisaskii cuntadana waad ku arkaysaan.